Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qaybtana qaybtii labaad, daawadayaal, waa warar wacaalo, waana 6dii bishii Abriil. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta dunida warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo oo maalimo Sabti ah, daawadayaasha qiimaha leh, aan ku bilaabo wararka wacaalaha dhinaca taltaalka iyo warbixinaha dalka Libiya. Warbixinooyin waaweyn oo ku saabsan ayaa inoo soo socda, isla markaana dunidu af labadii ka yeedhay, aad iyo aadna u qaylisay. Ee dalka Mareykanka weli waxaa ka jira khilaafkii dhinaca siyaasadeed ee ka dhashay gidaarka uu madaxweynaha dalkaasi Mareykanka uu doonayo inuu iskaga weegaaro ama uu ku xidho xuduudda dhinaca koonfureed ee dalka Mareykanka uu la wadaago Mexico. Haddaba in ka badan 20 state ama 20 gobol oo dalweynaha Mareykanka ka mid ah, oo islamarkaana ilaa iyo gobolada koonfurta, gobolka Utah ilaa iyo gobolada kale ee bariga, ayaa waxaa gobolka Washington, gobolka dhahdo Virginia, ayaa waxaa isqabsaday markaasi mucaaridaad xoogan oo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka laga hayo ama lagu hayo. Donald Trump ayaa waxaa dhibaatada ugu weyn ay ka taagan tahay kadib markii uu sheegay in uu isticmaalay wax loo yaqaano veto ama codka diidmada qayaxan ee madaxweynuhu uu doonayo in uu talada uu ku maroorsado, isla markaana uu kaga soo horjeesto waxa loo yaqaano meelmarinta gidaarka oo ay dad badan ay diideen ama ay dad badan dabcan ay kasoo horjeesteen, oo ay ku jiraan Congresska, siyaasiyiinta labada xisbi qaarkood iyo weliba xubno kale oo dhammaantood ku eedeeyey in madaxweynaha uu sameynayo waxa ay ugu yeedheen awood marorsi xoogan oo markaasi aada iyo aada u baahsan oo madaxweyne Donald Trump uu sameynayo. Haddaba mid ka mid ah dadka gobolada ugu waaweyn dalka Mareykanka oo iyagu arrinta aada u abaabulay, gobolka New York, madaxooda guud ee dhinaca xeer ilaalinta, gabadha la yiraahdo Letitia James, ayaa waxa ay sheegtay in qorshahan ay doonayaan inay kaga horjoogsadaan waxay ugu yeedhay mu'aamarada madaxweynuhu uu ku hayo, ayay tiri, xukun maroorsiga iyo weliba waxay tiri baabi'inta qaranka ee dalkan Mareykanka, oo ay tiri haatan waxa uu madaxweynuhu uu doonaya, ayay tiri, in uu dalka Mareykanka ka dhigo mid sida dalalka kale ee aan laga ogolayn, ayay tiri, dimuqraadiyadda, islamarkaana uu adeegsanayo awood xad dhaaf ah oo aan ahayn tan sharciga ah. Gobolada ayaa waxay sidoo kale sheegeen in ay arrintan aysan ahayn arrin deg deg ah, sidaa daraaddeedna aan loo baahnayn, ay yidhahdeen, in lacag intaa leeg la khasiro. Aqalka Koongareeska afyeenka gabadha la yidhahdo Nancy Pelosi ayaa iyadana waxay sheegtay in madaxweynaha dalka Mareykanka haatan loo baahan yahay, ayay tiri, in laga gaadho qarannimada dalka Mareykanka iyo dastuurka. Isla markaana waxay sheegtay in lacagtan ay tahay lacag uu madaxweynuhu ku sameynayo ama uu ku markaasi baaba'sanayo, ayay tiri, wax aan loo baahnayn oo ah gebi ahaanba, ayay tiri, lacag markaasi aan ahayn in la geliyo gidaar cidla. Waxaana ay sheegayaan madaxda aqalkan Congresska ee dalka Mareykanka, gaar ahaan xisbigan mucaaridka ah ee la yiraahdo Dimuqraadigu, in lacagtaasi loo isticmaali karaa meel kale, iyo sidoo kale in madaxweynuhu uusan kala garanaynin xilliga lasoo rogo xaalad degdeg ah iyo xilliga aan soo rogin. Isaga oo ka ambabaxayay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, isla markaana gobolka California kusii jeeday, ayaa madaxweyne Donald Trump waxa uu ku hanjabay inuusan weli meesha ka saarin wuxuu ugu yeedhay in cunaqabatayn xoogan uu weliba xanimaad xoogan uu saaro dalka Mexico. Wuxuu sheegay in 20% cashuur uu kusoo rogi doono ama 25 alaabahooda, gaar ahaan baabuurta Mareykanka lagu soo celiyey laga soo sameeyo halkaasi. Wuxuuna sidoo kale sheegay in haddii taasi shaqey weydo uusan meesha ka saarin go-aankii ahaa in xuduudaba xidho, islamarkaana uu albaabada sigu dhufto. Halkan nagala socotaan waa Far Media, wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadasha qiimaha leh ee dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Baxrayn iyo Masar ayaa mar kale waxay towteeyeen dalka Qatar. Towtadan cusub ee dalalkan ay saareen ayaa waxay ka dhalatay kadib markii magaalada Doxa ee xarunta dalka Qatar ay ku dhow lagu dhawaaqay inay martigelinayso shirka baarlamaanada caalamka ee ay sanadkiiba mar isugu yimaadaan, kaasoo ay yihiin urur ay leeyihiin baarlamaanada caalamka oo loo yaqaano ama waxa loogu yeedho Interparliamentary Union oo ah IPU, oo ah baarlamaanada dunida oo dhan oo sanadkiiba hal mar shir qabsada, kuwaasoo guddiyo joogto ah leh, islamarkaana ka wada hadla kor u qaadista dimuqraadiyadda iyo wax ahaanshaha dalalka xilliga markaasi ay tahay in ay kulmaan. Dalalka Masar, dalka Sacuudi Arabia, isku tagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Baxrayn ayaa war qoraala oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in dowladaha, ayay yidhaahdeen, iyagoo qaatay magaca dowlada, magaca la yidhaahdo the Gulf Cooperation Council, iyo dalka aan xubinta ka ahayn, bay yidhaahdeen, ee Masar, Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, oo ayagu horey u sheegay ama u cadeeyey, ayaa layidhi, mowqifkooda ku aadan habdhaqanka xun ee dowladda Qatar ee ku saabsan faragelinta dalalka kale iyo weliba kharbudida, ayaa layidhi, iyo Taageerista kooxaha sida weyn wax u qarbuda ee dadka argagax geliya iyo kuwa kale ee waxaa loo yidhi xagjirinta ah, waxa ay weli sii wadaa baa habdhaqankii xumaa ee noocaas ahaa, isla markaana waxay diiday inay fuliso ama ay la kulanto dhammaan shuruudihii horey loogu dalbaday ama looga dalbaday ee ahaa in ay sida ugu dhaqsaha badan wax uga qabato. Sidaa daraaddeed waxay u muuqataa ayaa la dowladda dalkaasi, waa dowladda Qatare, in ay tahay mid iska dhiga tirasa cadaadiskii xoogganaa. Waxaana doonaynaa kol kale inaan xaqiijino inaana ka qaybgelaynin shirka Qatar ay qabanayso, waayo Qatar wax ma qaadan su-aalihii, ayaa lagu yiri warka qoraalka ay soo saareen dalalkaasi oo lagu soo daabacay wakaaladda wararka WAM loo yaqaanay dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Dalka Sacuudi Arabia iyo dalka Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa 5-tii bishii Juun 2017-kii, 2 sannadood ka hor, waxa ay xanimaad dhinaca cirka iyo dhulka iyo baddaba ah ay ku sameeyeen dalka Qatar, waxaana ay ku eedeeyeen in uu taageero kooxaha qarbuda. Dalka Qatar ayaan asagu haba yaraatee kasoo jawaabin arrintaasi, isla markaana dheg jalaqusiin. Shirkana waxa uu qabanqaabadiisi u muuqataa in uu si xoogan u soconayo, kaasoo ilaa 10-ka bisha kusoo idlaa doona magaalada Dooxa ee xarunta dalkaasi Qatar. Israa'iil la waxa ay ka soconaya diyaargarowga doorashada lagu kala qaybsan yahay ee halkaasi ka dhici doonta. Ururada dhinaca dadka Carbeed ee laga tirada badan yahay ee minoritiyada ah ayaa waxaa loogu baaqay inay doorashada qaadacaan, iyadoo ururka dhaqdhaqaaqa dhalinyarada ee ka hortaga iyo cunaqabataynta sahnuuniyadda la yidhaahdo ay ugu baaqeen ururkaasi in uu ka baxo doorasho ay ku tilmaameen inay tahay doorasho aysan waxba ku lahayn, kadib markii xubnaha Knesset la yidhaahdo ee baarlamaanka Israa'iil ay horey u ansixiyeen in Israa'iil uu yahay qaran ay Yahuudu leedahay. Dadka ayaa waxa ay sheegeen qoraallo ay u direen xubnaha u masalaya Carabta laga tirada badan yahay Israa'iil ku hadhay in ay ka baxaan ama ay ka tanaasulaan, ayay yidhaahdeen, gebi ahaanba inay ka qayb qaataan doorasho ay ku tilmaameen inay tahay mid aada u xun. Waxaana ururka la yirahdo kabixitaanka sahanuuniyadda ee Knesset gaar ahaan ay yidhaahdeen: "Waxaan doonaynaa," ayay yidhaahdeen, "inaad sida ugu dhaqsaha badan arrintaas u joojisaan. Waxaan doonaynaa in aanu tusno in aanu ognahay sida ay u doonayaan ama ay u rabaan inay baabi'iyaan," ayay yidhaahdeen, "haybta Falastiiniyiinta," ayuu yiri afyeen u hadlay ururkaasi oo leedahay Joel Elias. Elias oo ah arday ayaa waxa uu oo arday ka ah magaalada Xayfa ayaa waxa uu sheegay in waxa ka soconaya ay aagan ay tahay, ayuu yiri, mid aada u xun. Isagoo ka hadlayay xaafadda Waadi Nasnas ee Carabtu ku badan tahay ee magaaladaasi Xayfa ku taala ee dekadale ayaa waxa uu yiri: "Sida muuqata meeshan waxba kuma lihin. Waxaana la doonayaa in dalkeenni nalaga qaado, waxaana la doonaya haddana in magaceeni laga qaado. Sidaa daraaddeed iyana ka qayb qaadanin doorashada." Balse siyaasiyiinta Carbeed ayaa waxa ay leeyihiin haddii taas la sameeyo waxa ay fursad u helayaan in ku dhawaad 2-da milyuun ee Carbeed ee halkaasi ku harsan la baabi'iyo xuquuqdoodii Israa'iiliyiintu, isla markaana ay tahay, ay yidhahdeen, in waqtigan adag loo dhabar adeego, doorashadana laga qayb qaato. 74% dadka ku dhaqan dhulka Israa'iil haatan loo yaqaano waa Yuhuud, halka inta kalena ay yihiin Kirishtaan iyo Muslimiin. Halkaad kala socotaan Warfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, gabadh Muslimad ah oo dhowaan sheegtay in dhibaato xooggan loogu geystay xijaabkeeda ay madaxa u saaran ayaa waxa ay haatan xaraysay dacwad ka dhana militariga dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan qeybta ay ka tirsaneed. Gabadhan ayaa waxa ay warqad ay qortay ahayd mid ay ka buuxisay, baa layidhi, hadalla aada iyo aada u badan. Waxay tiri: "Waxaan laygu yeedhay," ayay tiri, "argagixis. Waxaa laygu yeedhay," bay tiri, "Daacish." Iyadoo warqad qoraysay ayay saajinka la yidhaahdo Valdevosa ay sidaas ku qortay warqadda, oo ah gabadh markaasi xijaaban oo Muslimada. Waxay tiri oo ka tirsan cutubka 704aad ee gargaarka ama gurmadka degdega ah ee dalkaasi, iyadoo waraysi siinaysay shabakada Yahoo. Shabakada Yahoo waxay u sheegtay gabadhaasi: "Waxa aan maqlay," ayay tahay, "hadallo badan, kuwaas oo ay ka mid tahay," ayay tahay, iyadoo laleeyahay sababta ay u dhacday ama loo burburiyey bishii sagaalaad 11-keedii daarihii dhaadheera waa adiga daraada, ayay tiri, iyadoo sheegtay in hadallo kale oo cadho leh oo fool xun lagu gamay. Waxa ay sheegtay in gabadhan ay sababta ay u xaraysay ay tahay kadib markii saajinka iyada ka sarreeya ee la yidhaahdo Major Christine Montoya ay ku khasabtay in ay xijaabka iska saarto, weliba bay tiri horta iyo weliba waxay tiri dusha dad aada u badan oo niman iyo ragba leh. Waxay tiri, waxay igu tiri: "Timahaagu uma habaysna sidii ay ahayd inay u habaysnaadaan, ama lamay kulmin ama maysan Oofin shuruuddii ciidanka militariga ee ahayd timaha inay u habeeyaan ama qaabka timaha loogu talagalay. Waxaan dareemay, tiri, in lay ceebeeyey. Sidoo kale waxaan dareemay in diiniyan lay kufsaday, bay tiri, ama diintaydii diin ahaan lay kufsaday. Saas ayay ku qortay warqadda. Iyadoo warqadan ayaa waxa ay markii dambana aragtay hay-adda dhinaca diinta u qaabilsan Mareykanka militarigiisa leedahay, Military Religious Freedom Foundation, MRFF, taasoo ah urur markaasi u dooda in cid kasta oo Mareykanka ciidankiisa ka tirsan ay diintooda say doonto ay ugu markaasi tadadwirto ama say doonaan ay ugu dhaqmaan sida iyagu ay jecel yihiin. Haatan waxa ay sheegtay in ay markaasi sharciga la tigsan doonto ciidanka militariga, gaar ahaan qeybtaasi. Waxaana jiray hadallo badan oo arrintaasi dad badan ay ka sheegeen oo ahaa in ay tahay in aan qofka lagu faragelin sida uu u labisan yahay iyo sida uu wax u caabuday. Halkaad kala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyey, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhane. Haatan dalka Libiya. Dalka Libiya runtii, daawadasha qiimaha leh, waxaad ogtihiin in dagaalo sokeeyo ay ka soconayay, islamarkaana dalkaasi la burburiyey. Burburintii la burburiyey se maanta in laga shalaysan yahay ayaa jirta. Sidaa daraaddeedna waxaa dalkaasi lug ku leh kooxo iyo dowlado markaasi qowleysata ah oo kala duwan, kuwaasoo dhibaato kala duwan dalka ku haya. Haddaba aan horta wararkii ugu dambeeyey ee dalka Libiya kasoo baxaya aynu fiirino intaynan caalamka sida uga hadlay arrintaasi eeginay. Ciidamada daacadda u ah hogaamiyaha militariga sheegtay ee dhinacaasi bariga dalkaasi ku dhaqan ee Libya ee la yidhaahdo Khalifa Haftar ayaa waxa ay ku qulqulayaan islamarkaana ay ku siqayaan duleedka magaalada caasimadda ah ee Tripoli la yidhaahdo, ayadoo dadaaloodii ugu sarreeyey ee caalamku geliyo mid ka mid a joojin dagaal sokeeye, kadib markii xogayaha ugu sarreeya Qaramada Midoobey Antonio Guterres uu dalkaasi u duulay, islamarkaana uu dhinacyada la kulmay. Haddana waxba kama soo naascadaanin. Goor sii horeysana ciidamada wada ninkan askariga ah ee isagu isugu yeedhay inuu yahay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ama Libyan National Army, LNA, isugu yeedhay ayaa waxa uu sheegay ciidankiisu inay qabsadeen deegaanka la yidhaahdo Qaryaan oo 100 kilomitr dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Tripoli markay ahayd saacadu 3dii galabnimo maalintii Khamiista ahayd. Waxaase arrintaasi xigay in weeraro xiga uu kusoo qaaday deegaanada Casiisiya iyo deegaanka la yidhahdo Suuqul Khamiis oo 40 kilomitr iyagu keliya u jira magaalada caasimada, kuwaasoo iyagana uu la wareegay. Magaalada la yidhahdo Qasri Ben Qasiir oo 20 kilomitr u jirta magaalada ayaa iyadana sheegay haddan in ciidankiisu ay ka dagaalamayaan, isla markaana ciidankiisu u egyihiin kuwa xawaare aada xoogan oo u socdaan. Dalalka ayaa waxa ay ku tilmaameen in weerarkan uu yahay weerar bahalnimo ah oo aada iyo aada u xun, iyadoo waa dalalka reer galbeedka. Hase yeeshee dowladda dalkaasi ayaa ku eedeysay dowladda la aqoonsan yahay magaalada Tripoli fadhida ee weerarka uu ku hayo Mr Haftar ama General Haftar ayaa waxay ku eedeysay in ay ka dameeyaan isku tagga Imaaraadka Carabta weerarkan uu soo qaaday wadaadkan, isla markaana ay doonayaan inay afgambi ka sameeyaan dalkaasi. Dalalka Faransiiska, Talyaaniga, isku tagga Imaaraadka Carabta laftiisa, dowladda boqortooyada dalkaasi Britain, Mareykanka iyo dalal kale ayaa dhammaantood waxay ku baaqeen in xiisada la dejiyo. Balse dowladda dalkaasi ayaa waxa ay sheegtay in ay isku dhex darayso isku tagga Imaaraadka Carabta dalalka arrinta salmiga ka wada, isla markaana ay tahay tan ka dambaysa, ayay yidhahdeen, dhibaatadan xooggan ee haatan dalkooda ka taagan, maleeshiyaadkana ayagu ay kusoo hubeeyeen. Dhanka kalena waxa ay sheegeen kooxda la yidhahdo LNA ama ciidanka Libyan National Army ee jaraanka General Haftar, oo isagu ahaa nin horey dalka uga buriyey Mucamar al Khadaafi, balse 2011kii kasoo noqday dalka Mareykanka, islamarkaana sheegay inuu isbedelka ka qayb qaadanayo, ayaa waxa uu ka mid noqday hogaamiye kooxeedyada dhiiga badan daadiyey ee dalkaasi dhibaatada xooggan ku haya, kaasoo gebi ahaanba markii horeba la burburiyey. Waxa uu yiri war qoraal ah oo bartiisa Twitterka kusoo qoray Antonio Guterres: "Waxa aan kala soo tegay," ayuu yidhi, "wadno ahayga oo aada u garaacmaya iyo walaac aada u weyn," ayuu yidhi. Muxuu yidhi? "Dalkaasi markaan kasoo babaxay, laakiin weli waxaan haystaa," ayuu yidhi, "rajo ku saabsan in dhiigga iyo dandaansiga magaalada Tripoli ku xeeran la joojo," ayuu yidhi Guterres. Si kastaba ha noqotee, ninkan la yidhaahdo Haftar ama General Haftar, dadku waxay isweydiiyaan horta ninkan xaggee laga soo gemay ama sidee loo soo gemay. Ninkan runtii waa nin afkaarta reer galbeedka la soo noqday, islamarkaana dalka Maraykanka ayuu 2011kii, saan horeyda ku sheegayba, kasoo laabtay. Markii Mucamar Al-Qadaafi talada laga tuurayey ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan halkaa u tegayaa inaan ka qayb qaato," ayuu yidhi. Wuxuu ugu yeedhay dib u soo celinta qarannimada dalka iyo weliba inaan dalka wax ka xoreeyo. 2014kii wuxuu ku dhawaaqay howlgal uu ugu yeedhay howlgalka sharafta ayuu ugu yeedhay iyo nadiifinta dalka. Waxa uu ugu wacay maleeshiyaadka argixisada in dalka laga hufo. Bishii Julaay 2017kii ayaa waxa uu sheegay in ciidankiisu ay qabsadeen magaalada Banqaasi ee ah magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyn, isagoo yidhi: "Waxa aan qabsanay deegaanka kale ee isaguna saliidda qaniga ku ah ee Darna iyo sidoo kale deegaanka kale ee isaguna dhinaca Bartamaha dalkaasi ku yaala ee Fezzan, wuxuuna la heshiiyey qabiilo halkaasi ku dhaqan oo uu isugu tilmaamay inuu yahay ninka ka wakiilka ciidankii qalabka siday ee dalkii loo jiray Libya ee burburay. Waxa uu sidoo kale noqday mid ka mid a dadka ayagu sida xoogan u aaminsan in uu magaalada Tripoli marwan qabsado. Waxa uu aaminsanaa ayaa layidhi in haddii aadan magaalada Tripoli aada haysan, aadan awood haysan. Tripoli maxaa wacay? Waa meeshii lacagtu taalay, diblomaasiyadu taalay, xarumaha diblomaasiyiintu ka furnaayeen iyo weliba meeshii ugu shacbiyada badneed ee dalka oo dhan. Si kastaba ha noqotee, ninkan ayaa haatan waxa uu sheegaya in uu doonayo in uu dalka oo dhan la wareego, waxaana la leeyahay sababta ugu badan ee dowladda Libya hadeerto ay ula dowladda aan la adhaho isku tag Imaaraadka Carabta inay ula shaqeynayso ay tahay inay isku ballaadhiso saameynta gobolka iyo weliba deegaanada kale, iyadoo dad badan ay arrintaasi u arkaan inay isku tag Imaaraadka Carabta ay qeyb ka yihiin dhibaatooyinka Carabta khaas ahaan haysta. Dabadasha qiimaha inta aan ku afjaro wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda tan iyo intaan sarki doonno, amaana.